Maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Cabdilaahi Aadan oo ay weheliyaan badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo sidoo kale guddida horumarinta madaarka Burco ayaa kormeer indheindheyna ku tegey gegida diyaaradaha ee magaalada Burco oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku socotay dib u dhis ballaadhan iyo sidoo kale dayactir lagu samaynayo qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay madaarka weyn ee magaalada Burco. Wafdidan waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco ku soo dhoweeyey islamarkaasina uga warbixiyey xaaladda madaarka Burco iyo sidoo kale dayactirka ballaadhan iyo shaqada ka socota garoonkaasi maamulaha madaarka Burco Cabdirasaaq Nuur Caraale.
Waxaanu maanta halkan isugu nimi si uu maareeyuhu xogaa lagu noqno airportka iyo xaaladiisa. Hawl aad iyo aad laxaad leh ayaanu airport ka qabannay. Waxaa ka mid ah airportkanu ka qabannay wajahadiisii in la hagaajiyo, qurxin iyo hagaajin lagu sameeyo, dhirbeerid, rugta bilayska oo aanu dhisnay, iminka oo dayactirka ku socdo xafiisyada, runwayga iyo taxiwayga iyo apronkana kaleer gareen baa ku socota, shaqadiina weli way socotaa. Waxa kaloonu samaynay wadada qabataa dhinaca galbeedka marta ee taarka iyo gidaarka dhex marta oo gaadhaysa 3 kilomitir, taana waanu dhammaystirnay. Garanwaagii kaynta ahaa ee xaggaa isagana waxa laga jaray ilaa 2 kilomitir iyo badh. Halkan runwayga wax allaale wixii ku dhowaa garanwaa waanu ka garaacno, waa laga dhammaystiray, iyadoo cagafiyo iyo dad shaqaale aba aad iyo aad uga shaqeeyaan oo maalin iyo habeenba ay heegan u yihiin. Qurba joogta iyo guddida dubadhiska madaarka ayaa iyaguna howlo badan nala garab taagan, mar kastana u diyaara gobolkooda iyo dalkoodaba inay wax la qabtaan. Ilaa maalintii airportka la bilaabay lacagta ku baxday 2 milyan way dhaafaysa. Markaa lacag yar dowladdana kama bixin, 24 saacna bil kastana intaasoo miisaaniyada ayaa ku baxda gobolka.
Qaybo ka mida guddida horumarinta madaarka Burco iyo badhasaabka gobolka Togdheer oo iyana dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen.
Iyo dowladdii ayuun baynu ka filaynaa inay wax badan, waayo lacagta laga doonayo terminalka iyo taxiwayga iyo apronka in lagu sameeyo waxa weeye 14 milyan. Marka waxaanu ka filaynaa maanta, maaragtay, maxay tahay dee wixii ku habboon inuu maaragtay agaasimaha maareeyaha guud inuu ina ku yidhaahdo.
Madaarkani waa xidhan yahay ayay Burco qabtaa. Madaarkani wuxuu u baahan yahay maaraya dayuuradihii yaryar adiga arkaya ee 40-ka qaadayey ama 50 qaadayey ama 30 qaadayey in Burco loo fasaxaabay rabtaa, insha Allahu tacaala. Waxaasi in madaarkan la sameeyo, runwaygii laamiga ha laga sameeyo, in bal galbeed dhisantahay inta baaqiga ah ee hadhay Somaliland in bari la dhisaa baan u baahannahay.
Maadaamaan qurbajoogga halkan ku matalo, waxaan idiin sheegayaa qurbajoogo maanta inuu maareeyihii nala joogo, guddoomiyihii gobolkii nala joogo, war wanaagsanna inoo wadaan. Warkii aynu haynay war ka wanaagsan bay inoo wadaan. Diyaaradu waa imanayaan, waanu inoo sheegi doonaa, isagaa faahfaahinta siin doona. Hawshii aynu wadnayna waanu sii wadanaa, wixii aynu dalkeenna gelinayna waa waxaa muuqda ee gelaya.
Taas liashligeed baanu si gaara Cumar Sayid ugu mahadnaqaynaa, maadaama wakhti yar oo kooban uu joogay uu maxaanku idhaahdaayey uu noo yimi.
Gobollada bari runtii waxaa lagu dhaliilaa miyaa la kala celiyaa mise mashaariic baa loo qabtaa? Horta waxaa laga yaabaa innagu inaynu leenahay waxayna ka maqani in ayna kaga baxaan nabadgelyadeenna iyo amnigeenna inta laga shaqaynayo, kharashkii iyo budgetkii laynu ku talagalay, horumarinta laynu ku talagalay, kala celin buu ina kaga baxaa, iyo dhaam la qodayo iyo bali la qodayo intaba. Marka waxaan rajaynayaa innagu aan dib isugu noqonno haddii aynu wax tabayno. Guddiga madaarka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyo qurbajoogaba, wax badan bay qabteen maareeye oo wanaagsan oo runtii kudayasho mudan. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Dowladeenna iyo shacabkeenna sidaynu isu kaashan jirnay hawl ka mida ayaad qabateen, waan idin mahad celinaynaa.
Maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay diyaarisay qorshihii dib loogu dhisi lahaa madaarka Burco, isagoona bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay si weyn uga qayb qaataan dayactirka lagu sameynayo garoonka weyn ee magaalada Burco.
Ahmiyaddii garoonkan u lahaa qaranka weli waa sidiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna runtii wuu ballan qaaday, buugga xisbiga Kulmiyena way ku qorantahay garoonkan in la dhiso. Sidii baana runtii loogu hanweyn yahay oo maanta number one uu yahay, maadaama garoonkii Berbera dhammaaday. Arrinta kale ku saabsan garoonka Burco miyuu xidhan yahay? Garoonka Burco ma xidhna.
Kama xidhna duulimaadada yaryar ee localka ah, laakiin shirkado ishabeeyey oo doonaya inay ka degaan weli nooma iman. Hadday doonaysa shirkad wadamada waddanka shirkadaha diyaaradaha ka shaqeeya, hadday doonaysa shirkadii markay Hargeysa ka degto oo garoon caalamiya ah inay dad soo qaado 30-eeya ama 40-eeyo Burco ka degto, shirkad aanu u diidna habeeraate ma jirto. Ciddii diyaarana runtii waanu soo dhaweynayna. Farsamo ahaanna garoonku waa qaabili karayaa farsamo ahaan, laakiin reer Burco waxaa laga rabaa diyaaraddii idii degaysa haddaa haysaan waa keeni doontaan haddii Alla idhaa, insha Allah. Annagu waanu idila shaqaynaynaa.
Waa Maxamuud Maasha, telefishinka CBA, Burco.